Sannado badan ka hor, ninkan iyo xaaskiisa ayaa ku noolaa nolol barwaaqo ah, waxaana qoyskan ku soo biiray wiil yar oo ay in muddo ah sugayeen. Si kastaba ha ahaatee, habeen habeenada ka mida ayay arkeen iftiin casaan ah oo ka soo baxaya daaqadda gurigooda. Sidoo kale markani dadka ayaa aad u qaylinayay. In yar kadibna waxay xirxirteen alaabtooda, waxayna u soo baxeen dhankaas iyo dibadda. Tanina waa xasuusta keliya ee uu xasuusto ninkan iminka ku nool dunida burburtay, isaga iyo wiilkiisa. Mana xasuusto sababta burburkan dunida u dhacay, inkastoo uu jiray dhulgariir ku dhuftay dunida, taas oo dadkii oo dhan ku baaba'een. Ninkan iyo wiilkiisa ayaa markani ku jira baadigoobka inay helaan dadkoodii. Sidoo kale waxay ka cabsi qabaan dad gaangis ah oo dhac u geysanaya dadka ku soo haray goobtani. Inta ay jidka kusii jiraan ayaa waxa ay gelayaan habeennimada. In yar kadibna ninka ayaa wiilka yar uga sheekaynaya qisooyin hore u dhacay. In yar kadibna dab xoog leh ayaa ka dhacay goobtii ay ku sugnaayeen, halkaas oo ay odayga iyo wiilkuba ka sii socdeen. Inta ay socodkooda ku sii jiraan ayaa odaygu waxa uu gaadhayaa meel guri ah. Waxay isku dayayaan in ay u hoydaan gudaha baabuurka yaalla goobtaasi, balse waxay si lama filaana u maqleen dhawaaq ka soo baxaya dhankaas iyo kaynta. Sidaas daraaddeedna waxaa soo muuqday gaadhi xamuul ah oo wada niman burcad ah. Ninka iyo wiilka ayaana isku dayaya in ay u cararaan dhankaas iyo kaynta, balse mid ka mida gaangiska ayaa soo aadaya dhankaas iyo wiilka yar iyo odayga. Odayga ayaana isla markiiba isku dayaya in uu isdifaaco, isagoo baastoolada ku soo fiiqay dhanka ninka gaangiska. Ninkan ayaana odayga u sheegaya in uu hayo cunto, sidaas daraaddeedna uu soo aado dhankaas iyo baabuurka. Balse odaygu markan ma aaminayo, isagoona og nimankan gaangiska in ay doonayaan in ay dhacaan isaga iyo wiilkiisa. In yar kadibna ninka burcadka ayaa ku soo boodaya wiilka yar, isagoona markani la soo baxaya madidiisa. Odayga ayaana goobtaasi ku tooganaya ninka, isagoona ka soo qaatay wiilka yar. Kooxda burcadda ayaa marka ay maqasho dhawaaqa rasaasta waxay u soo roorayaan dhankaas iyo kaynta, balse odayga ayaa ka soo rooraya goobtaasi isagoo ku dhuumanaya meel hara ah. Odayga ayaana markan wiilka yar u dhiibaya baastoolada. Wiilka yar ayaana odayga weydiinaya waxa ay ahaayeen nimankan ku soo qaaday weerarka. Odayga ayaana u sheegaya in ay dunidan joogaan dad xun oo doonaya in ay ugaadhsadaan dadka. Odayga iyo wiilka ayaa inta ay goobtaasi ku sugan yihiin waxay isku dayayaan in ay diyaarsadaan cuntadooda. Marka subaxda la gaadhana waxay ka soo baxayaan goobtaasi, iyagoona soo gaadhay guri kale. Isla markani odayga ayaa waxa uu helay daasad Coca-Cola, sidaasi daraaddeedna wiilka yar ayaa goobtaasi ku cabbay, isagoo horay u arag soodhahan oo kale. Markana waxay isku dayayaan in ay raadsadaan waxay cunaan, balse goobtan waa ay ka waayayaan cunto. Sidaas daraaddeedna waxay u hoyanayaan gudaha baabuur yaallay goobtaasi. Inta ay goobtaasi ku sugan yihiin, wiilka yar ayaa odayga weydiinaya in uu arko islaanta hooyadii, balse odayga ayaa markani dib u soo xasuusanaya xaaskiisa, iyagoona markani gacanta ku haysta baastooladooda. Islaanta ayaana markani sheegaysay in ay ridi doonto xabadda ku jirta baastooladda, balse odayga ayaa u diiday. Muran badan kadibna ismaha yar oo hurda islaanta ayaa isku dayeysa in ay ka tagto guriga, balse markani odayga ayaa ku qancinaya in ay sii joogto guriga, haddii ayse ka tagto gurigan ay tahay markeedii ugu dambaysay. Islaanta ayaa goobtaasi ka baxday iyadoo odayga u sheegaysa in uu xanaaneeyo wiilkan yar, iyaduna intaasi kadib dib uma soo noqon. Subaxda xigtana waxaa dhacaya dhulgariir, sidaas daraaddeedna odayga ayaa waxa uu gacanta ku hayaa sawirka islaantiisa, isagoona markan aaminsan in ay islaantu sidaasi ku dhimatay. Odayga ayaana isla goobtani ku soo saaraya fargalkii ay u gelisay islaantiisu, isagoona goobtaasi ka tuuray. Xasuus badan kadibna wiilka yar ayuu tusayaa sheegaanta roobka oo goobtaasi isku sawirtay. In yar kadibna waxa ay sii wadanayaan socodkooda, iyagoo markani gaaray guri ay ka buuxaan kabo aad u badan. Inta ay goobtaasi joogaan, odayga ayaa waxa uu arkayaa dad meydad ah oo yaalla goobtaasi. Sidaasi daraaddeedna waxa uu soo xasuusanayaa dadkan in ay laayeen dadkii gaangiska ahaa ee uu ku soo arkay waddada. Odayga oo aad u cabsaday ayaa wiilka yar ku qarinaya guriga. In yar kadibna mid ka mida gaangiska ayaa soo gelaya guriga. Odayga iyo wiilka yar ayaana markani maqlaya shanqarta nimanka soo galay gurigan. Odayga ayaana markani waxa uu helayaa jaanis uu kaga baxsado goobtani, isaga iyo wiilkiisa ayaana si degdega uga soo baxay gurigaasi. Socodkooda ayay sii wadanayaan, sidaas daraaddeedna markani waxa ay soo gaadheen guri kale. Gurigani ayay ka shakisan yihiin in ay ku nool yihiin dad kale, sidaasi daraaddeed.
Waxay isku dayayaan in ay ku sugaan bannaanka. Isla markani wiilka yar ayaa isku dayaya in uu isku mashquuliyo sawir gacmeedka uu ku sawirayo buuggiisa. Sidoo kale odayga ayaa goobtaasi ku lulooday, isagoona ku seexday goobtaasi. Daqiiqado yar kadibna wiilka yar ayaa waxa uu arkay qof kale oo isku qarinaya goobtaasi. Wiilka yar ayaana isku dayaya in uu la hadlo qofkaasi, balse odayga oo hadalka maqlay ayaa soo kacay, isagoona u soo rooray goobta uu ku sugan yahay wiilka yar. Wiilka yar ayaana odayga u sheegaya in uu ku arkay goobtaasi qof, sidaas daraaddeedna uu doonayo in uu soo hubiyo, balse odayga ayaa u sheegaya dadkani in ay keeni karaan khatar, sidaas daraaddeedna uusan aadin goobtaasi. Waxa uu sheegayaa in ay sii lugeeyaan si ay u helaan dadkoodii. In yar kadibna waxaa soo daadanaya roob, sidaas daraaddeedna odayga iyo wiilka yar ayaa isku qarinaya biriijka hoostiisa. Balse markani odayga ayaa waxa uu bilaabay in uu aad u qufaco, taasoo muujinaysa markani odaygu inuu aad u xanuunsanayo, xaaladiisa ayaana ka sii daraysa. Balse odayga ayaa doonaya inuu wiilkiisa yar geeyo meel uu si fiican ugu noolaado. Odayga ayaana isku dayaya in uu sii socdo, balse socodka ayaa aad ugu adkaaday. In yar kadibna waxay ku leexdeen guri ku yaala goobtaasi si ay ugu nagaadaan in cabbaar ah. Odayga ayaana sariirta ku arkaya ilmo yar oo ku dhintay goobtaasi. Markana waxa uu ogaanayaa ilmahan yar in ay dileen dhulgariirkii iyo duufaanadii ka dhacay dhulkani. Wiilka yar ayuuna u sheegayaa in uusan ka welwelin xaaladan, sidaas daraaddeedna ay soo mareen dhibaatooyin ka daran kuwani. Inta ay joogaan gurigaasina odayga ayaa waxa uu arkayaa meel tunnel ah, sidaasi daraaddeedna waxay isku dayayaan in ay galaan goobtaasi. Gudaha goobtaasina waxay ugu tegayaan cunto ku diyaarsan goobtaasi. Sidoo kale goobtani waxaa yaala sariiraha lagu seexdo. Odayga iyo wiilka yar ayaana cuntadan cunaya, iyagoona goobtaasi si nabada ku seexday. In yar kadibna waxay aad ugu mahadcelinayaan dadkii diyaariyey cuntadani. Subaxda marka ay soo kacaanna waxay isku dayayaan in ay ka baadhaan gurigani shaambooyin iyo waxay isku nadiifiyaan. Sidaasi daraaddeedna wiilka yar iyo odayga ayaa ka maydhanaya rafaadkii ay soo mareen. In yar kadibna waxay maqlayaan sanqar ka soo baxaysa goobtaasi. Odayga ayaana wiilka yar ku khasbaya in uu alaabtiisa ka soo urursado goobtaasi. Sidoo kale markani waxay ka soo baxayaan meeshii tunnelka ahayd, waxayna soo qaadanayaan cuntadooda. Inta ay jidka ku jiraan ayaa waxay ku arkayaan goobtaasi nin kale oo waayeel ah. Ninkan duqa ah ayaana aad u gaajaysnaa, sidaasi daraaddeedna wiilka yar ayaa markani isku dayaya in uu siiyo cunto. Odayga kale ayaana marka uu xaaladda ninkani arko aad uga naxaya. Sidoo kale markani waxa uu ka codsanayaa xilliga habeennimada in uu iyaga la casheeyo. Xilliga habeennimadana waxay wada cunayaan cashada, iyagoona markani wadaagay sheekooyin ku saabsan safarkooda. Balse odayga wiilka yar dhalay markani ma aaminayo ninkani, sidaasi daraaddeedna wiilkiisa yari marka uu seexdo isagu waxa uu diyaarsanayaa hubkiisa. Odayga duqa ah ayaana sheegaya in uu isaguna lahaa wiil yar ka hor inta aysan dhicin musiibadani. Maalinta xigtana odayga duqa ah ayaa ka baxaya goobtaasi, balse inta uusan bixin odayga iyo wiilkiisa yar ayaa boorsada ugu sii guraya cunto. Sidoo kale odayga iyo wiilka yar ayaa markani waxay arkayaan goob uu daadsan yahay dhiig, sidaasi daraaddeedna waxay ogaanayaan goobtani in ay tahay goob ay ku sugan yihiin dadkii gaangiska ahaa. In yar kadibna waxay arkeen koox burcad ah oo baacsanaysa islaan iyo ilmaheeda yar. Odayga iyo wiilkan yar ayaana markani isku dayaya in ay ka dhuuntaan. In yar kadib goobtaasi waxaa ka dhacay dhulgariir, sidaas daraaddeedna islaanta iyo wiilka yar ayaa ka baxsaday goobtaasi. Sidoo kale odayga iyo wiilka yar ayaa markani waxaa ku soo dhacaya geed ka mida dhirta kaynta. Odayga ayaana ku guulaystay in uu ka soo badbaadiyo wiilkiisa yar goobtaasi. Xilliga habeennimadana waxay u hoyanayaan meel u dhow kaynta, iyagoona ka shitay dab. Balse markani odayga ayaa waxa uu bilaabay in uu aad u qufaco. Sidoo kale markani waxa uu matagayaa dhiig. Wiilka yar ayaana arrinkani aad uga welwelay. Sidoo kale markani waxay soo gaadheen meel xeeb ah. Goobtani waxay ku arkeen meydadka xayawaanka oo ay soo tuftay baddaasi. Inta ay fadhiyaan qarka xeebtana wiilka yar ayaa markani dareemaya in uu xanuunsan Yahay. In yar kadibna odayga ayaa waxa uu arkayaa markab weyn oo ku sugan gudaha badda. Markana waxa uu go'aansaday in uu dabaasho si uu u soo raadsado khayraadka badda. Wiilka yar ayaana isagu markani waxa uu seexday teendhada. Sidoo kale waxa u yimi nin wata hub, sidaasi daraaddeedna waxa uu ka qaatay goobtaasi cuntadii ay wateen wiilka iyo odaygu. In yar kadibna odayga ayaa ka soo baxaya dhankaas iyo badda, isagoona markani arkay tuug soo gaadhay goobta oo dhammaan qaatay agabkii ay wateen. Odayga ayaana wiilka yar soo qaadanaya, inkastoo uu aad u qufacayey. Sidoo kale waxa uu ku raad joogaa in uu soo helo tuuggii qaatay alaabtooda. Odayga ayaana waxa uu soo gaadhayaa tuuggii oo sii wata alaabtii, sidaasi daraaddeedna waxa uu isku dayayaa in uu toogto. Tuugga ayaa isdifaacaya isagoo la soo baxay mididiisa. Wiilka yar ayaana ka baryaya odayga aabbihii in uusan toogan ninkani. Odayga ayaa u sheegaya ninka tuugga ah inuu midida ku tuuro dhulka. Ninkan tuugga ayaana sheegaya markani in uusan ahayn tuug saxa, sidaasi daraaddeedna alaabtani ay u geysatay baahi haysay isaga. Odayga ayaana ninka ka soo qaadanaya wax kasta uu wato, balse wiilka yar ayaana markani aad uga welwelay ninka. Odayga waxa uu ku qancinayaa inuu ninka dib ugu celiyo alaabtiisa, tanina ay tahay naxariis darro. Odayga ayaana isku dayaya in uu alaabta dib u celiyo, balse ninku waa uu ka baxay goobtaasi. Sidoo kale waxay goobtaasi uga tageen alaabtii iyo xoogaa yar oo cunto ah. Intaasi kadibna wiilka yar iyo odayga ayaa socodkooda sii watay. Wiilka yar ayaa waxa uu arkay bahal yar oo nool, sidaasi daraaddeedna odayga ayaa isku dayaya in uu qabto bahalkani, balse bahalka ayaa duulay. Waxayna ogaadeen markani bahalku inuu u duulay meel ay ku nool yihiin bili'aadam kale. In yar kadibna odayga ayaa waxa uu dareemay in ay lugta kaga dhacday fallaadh, isagoona markani isku dayaya in uu isdifaaco ayuu soo qaatay baastooladiisa. Sidaasi daraaddeedna waxa uu isku dayayaa in uu gudaha u soo galo guriga. Goobtaasina waxa uu ku arkay islaan. Islaantaasi ayaana u sheegaysa in aysan ahayn iyadu tan soo tuurtay fallaadha. Odayga ayaa wiilka yar dib ugu soo noqonaya, isagoona isku dayaya in uu iska soo saaro fallaadha ku dhacday, balse odayga xaaladiisa ayaa markani ka sii dartay, isagoona ku dhiig baxay goobtaasi. Wiilka yar ayaa isku dayaya in uu xanaaneeyo odayga, balse odayga ayaa markani dareemaya in ay xaaladiisu ka sii darayso, sidaasi daraaddeedna uusan awoodin in uu sii noolaado. Wiilka yar ayuuna u sheegayaa in uusan isdhiibin haddii uu isagu dhinto, balse wiilka yar ayaa ka codsanaya in uu odaygu la sii wado safarkiisa. Odayga ayaa markani wiilkiisa yar kula dardaarmaya keliya in uu aamino dadka wanwanaagsan. Marka la gaadho aroortana wiilka yar ayaa isku dayaya in uu toosiyo odayga, balse odaygu sidaasi ayuu ku dhintay. Wiilka yar ayaa marka uu arrinkani ogaado aad u ooyaya, isagoona aan garanayn wax uu sameeyo. Maalinta xigtana wiilka yar ayaa isku dayaya in uu rumeeyo hadalladii aabbihiis, isagoona sii qaadanaya hubkiisa. Sidaasi daraaddeedna waxa uu isku dayayaa in uu sii wato socodkiisa. In yar kadibna waxaa soo muuqday nin wata qori. Wiilka yar ayaana u malaynaya ninkani in uu yahay mid ka mida gaangiska, sidaasi daraaddeedna waxa uu la soo baxayaa baastooladiisa, isagoona isku dayaya in uu isdifaaco, balse ninka ayaa u sheegaya in uusan doonayn in uu la dagaalamo wiilkan yar. Sidaasi daraaddeedna wiilka yar ayaa weydiinaya in uu yahay dadkii wanwanaagsanaa ee uu aabbihii tilmaamayey. Ninka ayaana sheegaya in uu ka mid yahay dadkaasi. Ninka ayaana u sheegaya wiilka yar in uu soo raaco si uu ugu biiro qoyskiisa. Wiilka yar iyo ninka ayaana markani soo gaadhaya qoyska. Ninka ayaana qoyska baraya wiilka yar. Islaanta ayaana wiilka yar u sheegaysa in ay hadda ka hor aragtay isaga iyo aabbihii, sidaasi daraaddeedna ay doonaysay in ay la kulanto iyaga oo ay caawiso. Wiilka yar ayaana markani isku dayaya in uu sidaasi ugu biiro qoyska. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada filimkan.